Aaba, gabadhaanaa la soo baxsaday, hadda inaa igu nikaaxdaan kaa rabaa.
Adina halaana kugu naca, 90 gabadha lasoo dhuuminay, anaa rabtaa inaa hiil iqa inaa igelisid rabtaa. See ilaa anaa ku dhaliya, waa kugu dara, dhib mala. Okay, laakiin gabadha su'aalaa weydiiya.
Waxaa rabtid weeda aabo, laakiin ana hoosheeda ciyo ii fududee yaakhay.
Okay, gabadheed waxaa ku weydiinaya, ninkaaga inuu habeenkii ciyo kusoo hoydo maa jeceshaa mise inuu ciyo kusoo hoynin habeen 6 sac inuu ku imaada jeceshaa ninkaaga?
Maya, ani ninkeyga waxaa jeclaa hal sac habeeninba inuu gurigeyga joogo.
Ani waa kaas, kan ciyo habeenka guriga kusoo hoyna hal sacba ciyo imaana ani waa, laakiin kan iyaarkeyga waa anaa ka og 7 sac habeennimo iska imaada. Okay, teeda kale waxaa ku weydiinaya, habeenka markaa jiiftid nin kuuri riixay maa jeceshaa mise nina kuuri riixin?
Ana habeenkii markaa daal nin iriiriixaya rabaa.
Riixooga anaa jecel, kan iyaarkeyga waa anaa taa markaa dhow iyaarkeyga kaal iriix markaa dhow waa ii diidaa anaa, laakiin ku riixay.
Aaba, ada see camal yaakhay, gabadha igu daraa ku dhahay, maana igu kor qaad baa ku dhahay. Ani gabadhaa ma kaftamiyaa? Wallaahi ani ad waa isdilaynaa aaba, aaba ma qorniyo.
Awaatada buufkeeda isdilaysiin waraa. Gabadha waxay rabtaa in habeenka loo riixo. Teeda kale gabadha waxay rabtaa habeenkii hal sac loo soo hoydo, ada habeenkii 7 sac wareegtaa waraa. Ani laakiin ciyo soo hoyna guriga anaan u riixay gabadha. Gabadha u riix kartaa waxaad mataqaanid, anaa kaaga aqoon badan ba xaafadeedniyo anaa u riixa qabtay.